Daawadayaal, barnaamijkiina waxaanu ku soo qaadanaynaa tirishada caanka ah Sonakshi Sinha oo sheegtay in ay ku adag tahay in ay atoore isku soo dhowaadaan ama dareen shaashadda ay kula wadaagto. Atirishada caanka ah Sonakshi Sinha sanadkii 2010-ka ayay Bollywoodka kusoo biirtay, waxaana ay kusoo caanbaxday filimkii Dabangg ee blockbuster weyn ka noqday. Haddaba Sonakshi Sinha muddo dheer xeerka waxaa ugu jiray in atoore aysan wax shumis ah shaashadda kula wadaagin, mana ka yeesho filim sameeyaasha in ay shumis jilaa la wadaagto. Balse Sonakshi Sinha saxaafadda ayaa baryahan daba dhigatay, waxaana culays ay ku saartay in xoogaa ay isku soo dhowaadeen Sidharth Malhotra markii ay filimka Itifaaq ay wada jilaayeen. Sonakshi waxaa la weydiiyey: maxaa shumis ku diidan mar haddii Sidharth aad filimka Itifaaq xoogaa muuqaal isku soo dhowaansho ah aad wada samayseen? Sonakshi oo sii hadlaysa waxa ay ku jawaabtay: waa wax igu adag in aan atoore isku soo dhowaano. Anigoo dhibsanayo ayaan Sidharth muuqaal isku soo dhowaansho ah wadaagnay, laakiin wax weyn ma ahayn. Aniga ahaan waxba iska kayma bedelin shuruuddeydii ahayd in aan shumis atoore shaashadda kula wadaagin, xitaa haddii doorkaas mid laygu khasbayo uu yahay ama laygu xujeeyo in aan shumis shaashadda kula sameeyo atoore, taasi ma dhacayso, ayay tiri atirishada Sonakshi Sinha oo ka jawaabaysay su'aalo saxaafadda ay weydiisay. Waxaa kaloo ay tiri: waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo sida saxda ah igu soo barbaariyey. Waxa aan bulshada u gudbinayo waa mid ka tarjumaya tarbiyadii aan waalidkay ka helay markii aan carruurta ahaa. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii aynu kaga hadlaynay Sonakshi Sinha oo sheegtay in marnaba aysan dhici doonin in ay isku soo dhowaadaan atoore.